Waxaan farxadii ah inaan idinkala soo qeyb galo, idinna furo shirkan qaran ee lagaga hadlayo shilalka gaadiidka. Waxaan is leeyahay shirkani shir wuxuu yahay mudan inaynu isugu nimaadno talo qaran. Tirakoobka ay soo saareen hay-adaha qaranka ee badqabka gaadiidka ee shantii sane ee ugu dambeeyey, markaan isdul taago wadarta guud ee shilalkii dhacay shantii sane ee ugu dambeeyey waa 37,291. Waxay intaasi inoo sheegaysaa in khasaaro weyni dhacay, in dhib weyni dhacay. Waxaa lagu qiyaasay hantida ku burburtay 200 oo milyan oo dollar. Dakhligeenu wuu kooban yahay. Intaa waxaa dheer, 25,000 dhaawacmay, halkan kuma xusnaa kharashkii daaweynta ee ku baxay. Marka mashkiladdaasi waxay mashkilad mar hore in laysaga yimaado ay ahayd, laakiin waxaan ku ammaanayaa mas-uuliyiinta qaabilsan badqabka iyo amniga qaranka, ay ka mid tahay ugu horeysa wasaaradda gaadiidku, ciidanka booliska iyo dhammaan hay-adaha khuseyso amniga iyo badqabka shacbiga, in wasaaraddu ay qorsheysay in shirkan la isugu yimaado. Cid kastoo gacan ka siisayna waan u mahadnaqayaa. Waxay la tahay shir kalan isugu nimi wuxuu u baahan yahay talo weyn, wuxuu u baahan yahay in talo qaran, maadaama halkan isugu yimaadeen dadkii khubarada ahaa ee hawshan gacanta ku hayay. Waxaynu u baahannahay inaynu ka soo saarno talo qaran oo wax lagaga qabanayo arrintaa murugada badan ee saameynta badan ku leh nolosheenna, muwaadiniinteenna, dhaqaalaheenna, caafimaadkeenna iyo badqabkeenna. Warbixinii halkan laga akhriyey baa inagu filan. Waxaanaan filayaa labada cisho kadib inaynu talo aynu halkan halkaynu uga dhaqaaqna oo ah oo weliba deg deg wax looga qabanayo ay kasoo baxaan. Waxaan u mahadnaqayaa dad kale ka hadlay oo meeyarku ugu horreeyey iyo DG-gu iyo wasiirkuba, oo warbixino muhiima runtii oo diyaarsan ina siiyey. Waxaan u mahadnaqayaa Qaramada Midoobay iyo dhammaan hay-adaha kale ee iyaguna kasoo qeyb galay shirka ama gacan siiyeyba wasaaradda. Haddii aan la yidhaahdo, waxaan idinkaga tegayaa, xukuumad ahaan waxaan diyaar u nahay wixii halka ka soo baxa in la fuliyo. Waxaan xukuumad ahaan diyaar u nahay wixii xeerare loo baahan yahay inay soo baxaan lana dhaqangeliyo. Wasaaradda waxaan ku bogaadinayaa inay sameysay habraacyo la xidhiidha gaadiidka iyo badqabka, sidii halka ka sheegay wasiirku. Waxaan usoo jeedinayaa qaran ahaan inaynu dhammaantiin gacan siino ciidamada booliska iyo wasaaradda iyo hay-adaha kale khuseeya arrinta gaadiidka.